Magacayga waxaa dhaa Kaltuun Maxamed Xuseen, waxaana nahay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee heer qaran. Ujeeddada maanta aan halkan isugu nimi waxay tahay annagoo dirayna baaq nabadeed. Inkastoon isleeyahay maanta Ceel Afweyn, horta waxaan ka horeeya baaqaas, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ma garanaysaaye ha u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay dhinac walba. Khaasatan waxaan weliba tacsi tiiraanyala u dirayaa haweenka halkaas, ma garanaysaa, aan iyagu fidmada ku jirin, ma garanaysaa, mar walba dee waxay horaa loo yidhi dab munaafaqshido muumin baa ku gubta ee ay xaqdarrada lagu laayeyna, iyagana waxaan u dirayaa muxuu ahaaye tacsi gaar ah. Waxaan leenahay oo aan baaqan dirayna waxa weeyaan, kolley maanta Ceel Afweyn dagaalkani waa mid soo noqnoqday, noqnoqday, noqnoqday oo dhammaan waayey. Dee kolley maanta Ceel Afweyn waxay u baahan tahay, aan waxaas leeyahay baaq uma baahna, gacan bay u baahan tahay. Waayo qaranku dee dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, qaranku waxa uu ka mas-uul yahay nabadgelyada. Marka mahmaha waxay tiraahdaa, nin baa wuxuu yidhi geela waraabinayay baa markuu wadaantii jiidi kari waayey wuxuu yidhi wadaanka adkiiya wax kalaa jira. Anu waxaan aaminsanahay labada reer qaranku ka adag, laakiin wax kalaa jira. Waayo dagaalka dhimashada imika maraysa 80 ee labada dhinacba ilaa maalintii ay bilaabmaysay, waxa weeyaan dee waa wax la qaban karo oo dee magaranaysa dadka ay islaynayaan waxa weeyaan dee dad aan magaranaysa nolosha qiimo ugu fadhiyin. Adduunka waxa ugu qaalisan waa nolosha. Nolosha wax kasta oo adduunka daar duntay waa la dhisi karaa, hanti la dhacay waa la qaadi karaa, laakiin nafkoodii lama soo celin karo. Marka waxaa muhiimaddu tahay waxa weeyaan naftu qiimo inay yeelato oo la qiimeeyaa muhiima. Laakiin dadka imika Ceel Afweyn ku nooli baaq ma uma baahna, waayo culimmadii adduunka o dhan baa isugu tagtay, cid walba way isugu tagtay. Maalintii u dambeysay intaan ogey baa la joogay oo dibada loo aasayey in nabadgelyo lagu bahaleeyo. Magtii bay isu celiyeen, wax walba dee wax kasta oo masaalixa lagu dayi karaya waa loo qabtay. Maati baad jeedaaye. Marka imika waa dumar baynu ka hadlaynaa, laakiin haddii ay sii socon weydo carruur yaryar oo saqiiroo la laayay baa dhacaysa. Waayo dadku markay caqli yeelan waayaan, xabaddu caqli u noqoto, waxaa muhiim ah in dadka ay dowladdu labada dhinacba gacan bira ku qabato. Qof inaga dhintay inama dheera. Waxaanu leenahay dadka Ceel Afweyn waa hooye, waxa waa inan iyo abtigii, waa dad wada dhashay, waa dad muxuu ahaaye isyaqaana oo cid walba iska yaqaana. Dee marka haddii ay nabadda iyagu dhelin waayaan, dee waxa weeyaan adduunyada meel kasta marka loo taag waaye ee masaalixa kasta lagu eego waa la muquuniyaa. Marka waxa weeyaan in dee anu waxaan leeyahay baaq aan u dirayaa dowladda, aan u dirayaa dowladdu inay muquuniso oo labadaa reerba gacanta lagu qabto. Waayo qofka dhimanaya, dadka dhimanaya waa ciyaal yaryar, waa teenage baa lagu leeyahay, waa dhowr iyo toban jira qoryasita dad. Markaa de qofkuna hadduuna 20ba gaadhin noloshu qiimaba uma leh, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan uu qofkuna iska yahayba dee ma garanaysaa uu dee miyi joogo. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay idinku in badanna waa laga hadlay nolosha nabadgelyada, horta idinku dhalin weydaan cidi dhalin mayso. Laakiin dadkan ma garanaysaa kibirka isku laynaya ee wax allaaliya wax dhex yaalla aanay jirin, dhulka Ilaahay baa la cidiba ma leh oo bini'aadanku dee qofna ma garanaysaaye dhul ma sheegan karo. Marka waxa weeyaan dhulku wuu harayaa, laakiin adu waad dhimanaysaa. Laakiin waxa weeyaan in la ilaaliyo oo nidaamka la ilaaliyo, dadku ay wada walaalayihiin isdhindha buuxiyaan baa muhiima. Waayo dadku cadow maaha, waa inan iyo abtigii. Marka waxaanu leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa, aan uga baryaynaa waayaamihii xajka aanu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nabadgelyada uu ku xasiliyo ayaanu leenahay. Waana salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan.